Asalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikraddii Faallo. Fikradda maanta aan idiin hayo waxaa la yidhaahdaa magaceeda sunk cost fallacy ama sunk cost theory. Waa fikrad ka hadlaysa qofka in uu mashruuc bilaabo. Mashruucaas waxa uu noqon karaa ganacsi ama mashruuc isaga shaksi u ah, kadibna uu geliyo dhaqaalo badan, waqti badan iyo juhdi badan. Maanta uu geliyo, beri uu geliyo, saa dambe uu geliyo, saakuun uu geliyo, uu iska wado qofka isagoo markaa rajeynaya natiijadii uu rabay inay usoo baxayso. Balse caqliga caadiga ah markii lagu fiiriyo, waxa uu sameynaya qofkaas wax macno leh oo markaas qofkaas uu sameynayo aysan jirin. Juhdi iyo dadaal badan ayuu qofkaas ku jiraa oo xagga dhaqaalaha ah, xagga dadaalkiisa ah, xagga waqtigiisa ah, balse mirihii markaas uu rabay ma helayo qofka. Marka waxaa waaya emotionkiisa, dareenkiisa ayuu attached waxa uu uga dhigay mashruucii markaas uu ku jiray. Balse sida caqliga leh haddii lagu fiiriyo, qofkaas mashruuca uu ku jiro wax macno leh oo uu sameynayo ma jiro. Aragtidan waxaa badanaa lagu falanqeeyaa businesska. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu xaaladaas uu gaaro in uu gadaal u baxo oo markaas waxa weye aan caqligal ah in uu qaato, oo markaas waxa weye mashruucii dhaqaalaha uu geliyey, waqtiga uu geliyey, juhdiga uu geliyey, inuu markaas waxa weye halkaas uu ku joojiyo, maadaama wax miro dhal ah mashruucaas uusan ahayn. Waxaan rajeynayaa aragtidan ama fikraddan in aan isla fahmay. Wixii su-aal ah ama falanqeyn ah waa xaggiina. Muuqaalkan dadka kale gaarsiiya, dadka kale la wadaaga. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.